Wadahadaladii qabyada ahaa ee qeybta u horeysay ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ee aan foolka foolka ahayn ee ka dhacay dalka Turkiga, oo runtii wadahadaladaas ay daadihinayeen ama ay qabanqaabiyaal ka ahaayeen dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, oo runtii aan aada ugu bogaadinayno dadaalkii ay sameeyeen ee la xiriirtay in ay difaacaan, inay nagu taageeraan inaan sinaba loo faragelin madax banaanida iyo gobonimada ama dhuleed ee Soomaaliya. Runtii saad ka warqabtaan, isbuuca soo socda waxaa mar kale dib u furmaya wadahadaladii qeybta labaad oo la filaya inay September furmaan, laakiin kasoo hordhacay wasiirka arrimaha dibadda maalmahan Turkiga uu ku socnaa Ethiopia. Runtii dowladda Ethiopia waxay mareysaa marxalad ay garwaaqsato madax banaanida iyo ii sheeg inay u hoggaansanaato sharciyada caalamka ee la xiriirta xuduudaha iyo inaan dalna dal kale uusan faragelin shuruucda u yaalla Midowga Afrikana, taas ay runtii qeyb ka tahay. Runtii arrintan si dhayal ah kuma dhicin. Saad ka warqabtaan, shacabka reer Awdal maalintii MOU-ga khaladka ahaa dhacay, waxba kama jiraanka ahaa, kacdoon bay ka sameeyeen, si adag bay u diideen, uga hor yimaadeen. Taas waxay ku qasabtay ama fariin adag u ahayd dowladda Ethiopia in shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin arrintii khaladka ay sameeyaan. Runtii dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh oo hogaaminayo muddadaas 8 bilood ee January kasoo bilaabanaysay waxay sameysay dadaal nooc kasta ah oo diblomaasiyadeed in Soomaaliya ay maxfalada caalamka ay kula tartanto, doodaheeda ay geysato, ay muujiso khaladka Ethiopia iyo ii sheeg sidii shuruucda caalamka dowladda Ethiopia ay uga xadgudbaysay. Runtii diblomaasiyaddaas mid naajaxa ama guuleysatay bay noqotay, waana tan Ethiopia maanta inay miiska timaado ay wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay inay khalad tahay garwaaqsato maanta ku kaliftay. Runtii si kasta shuruucda caalamka wax ka duwan oo sharciga UNCLOS aan ahayn, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sina wax ugama heli karaan waddo kaloo khaldan dowladda Ethiopia. Wixii ganacsi la xiriira, wixii maalgelin la xiriira, wixii iskaashi la xiriira ee ganacsi ee nabadoon ee waddo saxa ku dhacaya, shacabkaas reer Awdal runtii aad bay usoo dhaweynayaan, ayagoo u hoggaansan, sugaya, taageeraya dadaalada dowladooda ay waddo. Runtii saad ka warqabtaan, sina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan iyo gobollada waqooyi sina uma aqbalayaan saldhig military, sababtoo ah dalkaaga xeebihiisa dal kale saldhig military kama samaysan karo. Taasna runtii waa mid aan la aqbalaynin. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in dowladda Turkiga ay sii wado, ay sii laba jibaarto dadaalkeeda la xiriira in ay diblomaasiyadeeda ayadoo isticmaaleysa inay ku guuleysato wadahadalladan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, shacabka iyo dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya waxay dareensiiyeen, tuseen walaalnimo gun ah, adag, dhegeysi ah, inay ajiibeen baaqii u horreeyay ee ka yimid ee dowladda Turkiga ahaa inay ayaga dhexdhexaadiyaan dadaaladaas. Mar kale waa mahadsantihiin hadaad.
Xildhibaan,
Waxaan agteena ka tirsanahay Nuux Farax Mahad la yidhahaa. War-saxaafadeedka Hakan Fidan uu jeediyey waxaa ka mid ah hadal ahaa Itoobiya Soomaaliya ay bad ka codsanaysaa iyadoo wadooyinka ama sharciyada caalamiga u marayso. Waxaa ognahay Itoobiya hadda badaheena way joogaan, ama shirkadda Imaaraadka ee DP World waxay joogaan xeebta Berbera. Maxaa hadalkaa ku hoos qarsoon? Ma dowladdu waxay rabtay in loo wadada Somaliland loo maray marka horena ayada loo soo maro?
Doodaas runtii waxaa aada u gadaya dadka kasoo horjeeda difaaca iyo ka hortagga MOU-ga aada u galaya, aada u iibinaya. Marka aniga waxaan qabaa doodu sidaas ma aha. Doodda waxa weeyaan, haddii Ethiopia cid heshiis la gelayso ganacsi, iskaashi dhaqaale, cidda awoodda u leh waa dowladda Soomaaliya. Marka doodan waa dood raqiis ah, Oo ay wadaan dad ka soo horjeeda aragtida sheegaysa in Soomaaliya la difaaco madax banaanideeda iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.